Raba ninka la yidhahdo Malaad reerkii yacni saanay isu dhex galeen, saa'id bay qaraabo qaraabo lagu daray, mid kale lagu sii daray bay noqdeen, oo labada reer xaaladoodu dee ay wanaagsan tahay, hal faamil camal isku yihiin oo si fiican isu fahamsan yihiin. Baa gabadhii Faraxayd baa gurigeedii kasoo tagtay. Maalin maalmaha ka mida waxay soo aaday gurigii sodogeed Abu Nawras oo dee adeerkeeda gurigiisi bay soo aaday. Odayga sodogeeday wax ka rabtay. Marka gabadhu gurigii markay kusoo dhowdahay albaabka garaaci rabto unbaa albaabkii la furay, walaalkeedunbaa kasoo baxay, Waail. Waa Abu Waail carruurtiisa ninkii u weynaa. Ninkan la leeyahay Abu Waail marka dhakhtar iyo waxbuu bartay, isagu waa shacab. Odayga Abu Waaila iyo wiilka Waailka ka yar baa askar ah oo saraakiil ah. Wiilkii markuu guriga kasoo baxay, gabadhii way yaabtay. Waxay tiri: "Guriga maxaa ku keenay? Guriga maxaad ka dhex qabanaysay? Miyuu joogaa adeer?" May, wuxuu adeer ma jooga, anigu adeer baan raadinayay, markaan arkay inuuna joogina dee waan iskaga soo baxay guriga. Laakiin wiilka gabadha markuu sidaa u arkay wuu naxay, saasuu indhaha u taagay, wuu naxay, yacni si kaluu noqday. Gabadhi way yaabtay, waxay tiri: "Walaalkaa talo guriga muxuu ka dhex qabanay hadduuna adeerkaa joogin? Markuu ku arkay muxuu la naxay?" Cabaar bay albaabka ku fikiraysay. Waxay gabadhii markuu ninku albaabka saas uga soo baxay wuu soo xidhay albaabkii, bay garaacday. Waxaa ka furtay marka gabadhii guriga deganeeda ahayd, Hiba. Hiba waa gabadhii yarayd ee Abu Nawras uu guursanayay. Hiba markay albaabka furayso marka waxay u malaynaysay qofkan albaabka garaacaya ninkii Waail ahaayoo soo noqday inuu yahay. "Haye Waa'ilow, ma soo noqotay? Ma waxbaad ilowday?" Waxaas iyadoo dhahaysa hadhadlaysay albaabka furtay. Albaabka markay sidaa u furtayba waxay aragtay Farax. Way yaabtay marka Faraxdiiba waxay tiri: "Maxaad rabtaa? Maxaad raadinaysaa? Maxaad guriga kasoo doontay?" Markaase waxay tiri: "Yaa waayo qofka wax iloobaya kuu soo noqonaya? Yuu yahay? Yaa guriga ka baxay? Cidna kama bixin." Waxay tiri: "Maxaad rabtaa?" Intay isbedesho isxanaajisay waxay tiri: "Waxaan rabaa odaygii gurigan iska lahaa, sodogay." Waxay tiri: "Sodogaa ma joogo." Waxay ku tiri marka ninkii guriga kasii baxayay, qofkii guriga kasii baxayay dhahaysid maxaad ilowday, ma adigii oo soo noqdayba? Yaa waayo? Waxay iska dhigaysaa sida inayna walaalkeed arkin. Waxay tiri: "Cid guriga kasii baxaysana ma jirto, qof yaa waayo aan ku idhina ma jirto, waad qaldan tahay." Labadoodii way isku buuqeen. Gabadhii Farxeed way iskaga soo tagtay meesha. Adeerkeed bay raadisay, meeshii ganacsigiisii kaalinta shidaalkay ugu tagtay. Waxay tiri: "Gurigaaga nin baa kasoo baxayay." Albaabka markuu saas ninku uga soo baxay baa guriga galay. Xaaskaagoo tima qaawan oo dharka jiifka xiran oo iyada dhanba xaaladeedu xaalad tahay baana guriga dhex taagnayd. Xaaskaaga waxaan u malaynayaa inay tahay qof xun oo ku khaa'imayso khaa'imada. Marka hadda adoo hadalkayga waxba ha qaadanin, adigu waxaad isku daydaa bal inaad wax hubisid. Qof gurigaaga kasoo baxayaan arkayay. Iyadoo weydiiyey, waxay tirahdaa: "Qofkii guriga kasoo baxaya yuu ahaa?" Odayga wuxuu ku yidhi: "Adigu ma aragtay qof gurigayga kasoo baxay?" Waxay tiri: "Haa, waan arkay." "Yuu ahaa?" Waxay tiri: "Ma garanayo, waa walaalkeed." Laakiin walaalkay buu ahaa inay dhahday diidaysaa. Waxay tiri: "Ma garanayo, laakiin qof baa guriga kasoo baxaya nin ah. Qofkana hal mar baan wejigiisa markuu saas usoo baxay baan arkay, weligay hore ma arkin, qof uu ahaa ma garanayo." Odaygii oo xanaaqsan baa guriga yimid. Islaantiisii buu ku qeliyay. Wuxuu: "Gurigan iga rar, waxaad ii lahayd guri cidlaa i deji, carruurtaada i ximinaya, wiilkaaga isoo fiirinaya. Waxaad u dhahaysay ileen khaa'inimo iyo edabdaraad waddo guri gaara inaad degto, waxaad u rabtay inaad ani i khayaanto." Waxay tiri: "Markii horeba kuma rabin, aabahay hooyadii baa igu kaa qasbay, ninka lacag buu leeyahay, lacag baan ka qaadanaynaaba i dheheen, dan iyo guurkaaga danaysi baan usoo galay, kuma rabin, haddana kuma rabo, nin baan jeclahay, ninkaasaan guursanay, maba ku rabay, ifur." Odaygii intuu xanaaqay gabadhii yaray dilay, uu garaacay, uu lafaha ka jajabiyey, uu furay, uu iyadii alaabteediiba gacanta qabtay, uu gaadhigiisa ku qaaday buu gurigoodii ku celiyay. Hooyadeeda aabaheed buu kuhi: "Qabsada gabadhiina yartaa, ma doonay anu, waa gabadh xun oo wax xun bay samaysa, way ikhaa'intay." Indha adaygeeda haddana waxay leedahay: "Awalba kuma rabin, lacag darteed baan kuu guursaday, aabahay hooyadii baa igu kaa qasbay, kuma rabin, oday baa tahay, iima qalantid, waad iga weyn." Wax kastay ku tiri. Odaygii dhiigay ku karisay. Odaygii marka wuxuu ka fikirayaa: talow ninka ku khaa'imaya gurigaaga soo galay yuu yahay? Xaaskaaga ninka la jooga yuu yahay? Odayga gabadhii Faraxayd buu kalba su-aal weydiiyaa: "Naa, ninkii ma garanaysid miya?" "Maya," waxay taa, "adeero, ma garanay ninka, hal marun baan arkay, ma garanayo, horeyna uma arag, maalin dambena ma arag, hal marun baan arkay, ma garanayo." Odaygii wuu fikiray, wuu fikiray. Nin waxay daris yihiin marka dukaan leh. Odaygan ah Abu Nawras gurigiisa markuu albaabkiisu saan oo kale usoo jeedo, halkaasoo kale waxaa ku yaala dukaan saan usoo jeeda. Dukaankaa qofka gadaya marka gurigan waxa gelaya iyo waxa kasoo baxay wax walba wuu arkaa, sababtoo ah guriga iyo dukaanku saanay iskaga soo horjeedaan. Dariskaagu maxaa la yidhi? Waa ilaalahan lagu dirsan. Odaygii wuxuu ninka dukaankaa gadaya unbaa ii sheegi kara qofka gurigayga kasoo baxay. Ninkii dukaanku u tagay wuxuu yidhi: "Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa, gurigayga qof ninoo sii gelaya ama kasoo baxaya ma aragtay, qof aan wiilashayda ahayn? Wiilashayda sooma taqaanid?" Haa, wuxuu wiilashaada waan garanaya.
Qof wuxuu yidhi aan wiilkaygan, odayga hal wiilun buu leeyahay, qof aan wiilkayga ahayn, Nawras qof aan ahayn oo gurigayga gelaya oo kasoo baxaya ma aragtay? Wuxuu yidhi haa, waan arkay, wiil uu dhalay ina adeerkaa Abu Waa'il, wiilkiisa weyne Waa'il, wiilkaasaan ku arkay buu gurigan isagoo marna gelaya marna kasoo baxay. Dhowr jeer baan arkay, marar fara badan baan isiri marka wiilkani guriga talo muxuu kasoo doonaa, muxuu ka qabtaa? Barqadii oo kale markaad adigu baxdo ee shaqada ku maqan tahay, xilliga dee barqadii nimanka dhan xaafadaha ka maqan inay dadku shaqada kala aadaan, waqtiyadaasoo kaluuna iman jiray guriga. Marmarka qaar duhurkii baan ku arki jiray. Marka dee wuxuu yidhi anigu ninkaasaa gurigaaga yimaadi iyo waxa inaan ku dhahaan diiday, laakiin hadda waxaan maqlay aday xaaskaaga inaad isdagaasheen, inaad furtay, inaad gabadha gurigoodii ku celisay. Marka hadda wuxuu yidhi waxaan qariyaba waaba qalad, wiilkaasaa mar walba gurigaaga iman jiray. Odaygii intuu xanaaqay buu gabadhii Faraxaydu tagay, wuxuu yidhi walaalkaa weeyaan qofka gurigayga kasii baxayaad aragtay, maxaad u qarinaysay? Intuu ku qayliyo wuhi been baad ii sheegto. Waxay tiri waxaan diidayay inay labada faamil isku dhacaan, adiga aabbahay saaxiibbaa tihiin. Waxay tiri annaka dhan wada saaxiibbaa nahay, gabdhahaaga adiga aad dhashay Nuur iyo Rixaab iyo ani saaxiibbaa nahay, yacni waan isku wada xidhannahay, Rixaab iyo walaalkay Malaad way isguursan rabaan. Waxaan diiday bay tiri inay labada faamil isku dhacaan oo meesha ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo ay ka timaado. Odaygii intuu xanaaqay uu gabadhii ku qayliyay uu sodoga u ah uu wiilkiisii soo qabtay Nawras buu wuxuu ku yiri gabadhan fur oo reerkoodii u celi, iyaduna waa qof xun oo khaa'imada, walaalkeedna waa mid xun, reerka dhan waa khaa'imiin. Gabadhii inta lagu qayliyey de iyadoo ooyeysu iskaga tegay odaygii, wiilkiisii buu raadiyey, wiilkiibuu u tegay, wuxuu ku yidhi gabadhan furo reerkoodii ku celi. Wiilkii wuxuu yidhi gabadha maxay samaysay? Walaalkeed baa wuxuu yidhi khaa'ina oo sababtan xaaskayga u furay walaalkeed baa ka mas-uul oo ka dambeeya. Dee walaalkeed orod qabsuu yidhi, marka walaalkeed maagoo diloo wax ku samey waxaad rabtid, la dagaal haddaad rabtid, laakiin dembiga uu Farax walaalkeed galay maxaa aniga reerkayga iyo Farax ka galay? May, wuxuu yidhi waa inaad furtaa gabadhaas. Odaygii markuu arkay wiilkan inay aabihii uu dhiigu ku karsan yahay xanaaqsan yahay, wuxuu yidhi haye waan furayaa, reerkoodii baan u celinayaa haye. Wuxuu u yimid gabadhiisii ahayd Rixaab. Faraanti bay isu gelinayaan marka Carabtu marka gabadha lasoo doonto, faraanti buu ninku u gelinaya, faraanti dahab oo qaali oo dubaalad wax saas ay dhahaan baa loo geliyaa, mise dublad baa waxaasaa loo geliyaa gabadha. Faraantigaas marka wuxuu ka dhigan yahay gabadhan waxay u doonan tahay u joogtaa ninkaas hebel ah ilaa intuu arooskoodu ka dhacay, faraantigaasay gashanaanaysaa. Faraantigii buu yidhi bixi, faraantigii reerkaasi kuu geliyeen bixi. Faraantigii buu gabadhii ka soo qaaday. Gabadhii waxay tii faraantiga inaan bixiyo ma rabo, anigu waan jeclahay ninka la idhaahdo Malaad, arooskayga mar dhow buu dhici rabaa, maxaa dhacay, maxaa faraantiga u bixinay? Wuxuu yidhi reerkaas waa reer xun, wiilkooda waa ilaa khaa'ina, xaaskayguu khaa'imay, reerkaygu inuu burburo isagaa ka dambeeyey. Dee waayahay Waa'il waxay tiri maad qabsatid ood la dagaashid, aniga iyo ninka la yidhaahdo Malaad guurkayaga dhici raba dembiga uu Waa'il galay maxaa kagala? Odayga intuu xanaaqay oo gabadhiisii dilo faraantigii kasoo bixiyey uu faraantigii soo qaaday buu wuxuu u keenay gabadhii Faraxayda uu sodoga u ahaa. Markaasu wuxuu yihi marka idinka dhan waxaa tihi reer xun, adigu waad xun tahay, walaalkaa wuu xun yahay, ka gabadhayda guursan rabana wuu xun yahay, faraantigana qaata, adiguna gurigayga ka tag, wiilkayguna wuu ku furaya. Gabadhii oo ooyeyso faraantigiina wadata, faraantiguu walaalkeed uu u gelinayay Rixaab baa waxay kusoo noqotay gurigoodii. Gabadhii gurigoodii markay timid iyadoo yaaban oo intay u timiday hooyadeed iyo aabaheed ay yaaban yihiin oo leeyihiin muxuu sodogaasaa kuugu galay, maxaa ku dhacay Abunawras? Uu odaygii Abu Waa'il ha yaaban yahay leeyahay ma Abunawras baa saas kugu yidhi, muxuu kugu yidhi waa lagu furayaa faraantigana celiya? Uu yaaban yahay buu Abunawraska laftarkiisa gurigoodii yimid. Odaygii buu ku qayliyey marka saaxiibkii ahaa ee adeerkii ahaa, uu ku yidhi waxaad tihiin reer xun, wiilkaagu waa wiil xun, sidaasuu yeelay, reerkaygii buu iga dumiyey, islaantaada xunta, islaantii aan qabay buu igu khaa'imay, balaayo odaygii ka dhaqaaqay. Abu Waa'il wuxuu yidhi isdeji, maxaa kugu dhacay? Wiilkaygu hadduu dembi galay dee waa qof weyn oo qaangaadha, wuxuu yidhi dembigiisa isagaa ka mas-uula, aniguna shaqo kuma lihi, gabadhaada Rixaabad faraantiga kasoo bixisayna shaqo kuma laha, gabadhayda Faraxeed reerkayga ka duminayseed ka oohinaysidna shaqo kuma laha, Waa'il unbaa dembiga galay, isaga unbaa dembigiisa dee lagu xisaabinaya. May, wuxuu yidhi wax xidhiidha iyo wax qaraabanimo ah iyo wax guura iyo waxayna dhex marayaa ma jiro, gabadhaada Faraxna waa la furayaa, gabadhayda Rixaabna maba guursanaysaan, aniga adigana maanta iskugu keen dambaysa. Odaygii hala sasabo, hala dejiyo, wax walba inta lagu sameeyey baa la kari waayay. Nag wuxuu taagan yahay maadaamuu Waa'il dembi iga galay waa inaan saa ku kala ganayn kala guurnaan, safaaradaha kala rarnaa. Gabadhii Rixaab ahayd way ooyeysaa, mar walba aabaheed bay baraysaa, leeda ani Malaad waan rabaaye, yacni guurkayga ha iga kansalin. Mayuu yiri ma jirto, kuma guursanayaan reerkaas.
Gabadhii ahayd Farax mar walba aabaheed bay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Aniga Nawras wax dembiya maanaan gelinay, Waa'il dembiguu galay, aniga reerkayga maxaa loogu duminayaa?" Nawraskii sidoo kale aabihii buu baryaa, wuxuu leeyahay: "Aniga ninkaasi dembiguu galay."